وملجأنا محمد يوم الهوان به تحشام.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjiduraxma oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo jameecada masjidka. Sheekh Faysal Cigaal Khayliya oo ah imaamka Masjiduraxma iyo Shariif Maxamed Shariif Cabdifataax oo isna ah imaamka Masjidu Alxaaq Balas ee ku yaala xaafadda Islii iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaa annaga nooga aadan arrintaa waxaa weeye inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan weyneyno. Waxaa ka mid a weyneynta tan caana caawa aan u fadhino ee aan u ixtifaalno maalintii uu dhashay, farxad aan ku faraxsannahay, takriiman linabiyi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa maxabatan lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale inuu dhexdeena ku wen yahay xabiibku, quluubteena uu ku wen yahay. Haddii qof waliba uu quluubtiisana ku wen yahay, ficilkiisana ku wen yahay, nebigaaga waa difaacday aana ku dayatay waddadii nebigu noo jideeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Marxaladii uu ku sugnaa adduunku markii uu nabigu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay, xilli loo baahnaayo baahi badan loo qabay bay ahayd, xilli Carabi ay ku jirta dhibaato aada u fara badan. Dunida awooddiisu saddex bay ka koobnayd, Carabina qayb ka mida unbay ku tiirsaneyd.
Annagana waxaana la amray in aan tacdiiminana la amray. Ilaahay yaa qur-aankiisa nagu amray nabiga inaan tacdiimino calayhi salaatu wasalaam: litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu. Damiirkaas ilaa u naqaa dambo, watucaziruuhu watuwaqiruuhu, labadaba xabiibkay ku dhacay. Mufasiriintu say noo sheegeen, inaad rasuulka weynaysiin oo tacdiimisiin aa laydinka rabaa. Weynaynta marka nabiga la weyneeyana ah, ma la korina mase waa la cayilina? Macnaheedu maxay yihiin weyneyn? Waa qiimeyn iyo qadarin. In la qiimeeyaa oo la qadariyaa tilmaamta mu'miniinta Ilaahay uu ku sheego waa. Marka nabiga tacdiim iyo tawqiir uu nagu leeyahay, ma gaari karna xaqiisa.
Maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muxibka waxay siisaa mahaabo, sharaf ayay u yeeshaa. Oo markuu qofku nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, wax walboo nebigu dhibsan jiray asaguna wuu dhibsanhaya markuu nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muxibka waxay siisaa mahaabo, waxayna gaarsiisaa aclaa maqaamin, maqaam midka ugu sarreeya, iyo wamartacin, meesha guri ugu sarreysa ayaa nebigu maxabadiisu qofka gaarsiinaysa calayhi salaatu wasalaam.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool dalkan Kenya ayaa sanad weliba marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid, oo ah xilliga uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay si weyn u maamuusaan dhalashada Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.